Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Subax wanaagsan. Waxaynu eegi doonaa sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, guud ahaan internasferka hadalhaynta sportska ugu waaweyn ayaad guud ahaan ku maqli doontaan, iyo kulamadii la ciyaaray habeenkii xalaha, kuwa caabal la ciyaari doona qeyb ayayna ka yihiin. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, ha ilowin muuqaalkan like garayso, sidoo kaletana siina share garee, asxaabtaada la walaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku hormarno wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Kooxda Manchester City ayaa ka guuleysatay guddoonka Premier League kadib dagaal dheer ee labadani ay isku hayeen. Waa guddoon dhan iyo koox ayaa maalmihii ugu dambeeyay wada dagaalamayay, kadib maxkamado ay isla koreen, haddana wax la isla qaadi waayey. Ugu dambeyn labada shaqsi ama labada dhinac waxay ku wada heshiiyeen in labada shaqsi sida roon in ay sameeyaan. Shaqsiyaad ma ahane, waa guddoonka maamula Premier League iyo kooxda Manchester City. Waxaa laisku haystaa keliya, waxaa laisku haystay sponsorshipka kooxaha ama shirkadaha ay la galayaan in guddoonka Premier League inay lacaga u qoondeeyaan. Intaas keliya ayuu heshiiska noqon karaa, ka badan ma qaadan kartaan. Haddii aad qaadataan PCR ayaa idin qabanaya ayay yiraahdeen Premier League. Laakiin Manchester City way ay ka diiday midaasi. Maxkamad ayaa laisla koray. Premier League waa laga saxsanaa, Manchester City waa saxantiin ayaa la dhahay. Kadib kooxihii idil guddoonka Premier League arrinka way u bandhigeen. Kooxaha Premier League horta way qaateen, taas iyaga gooni u tahay. Manchester City way kasoo horjeesatay heshiis in lala gaara shirkado. Haddana shirkadaha heshiiska aan la gaarno waa idin ooyeysiinayna, intaas ayaana ka qaadanay, kadib wixii canshuuraad ahna waa bixinayna. Laakiin shirkadda aad la galaysaan haddii aad na dhahdaan intaas keliya ka qaadanaysiin, macnaha anaga lacag haddii aan sameynayn miyaa noo diidaysiin camalo. Manchester City way ka diiday. Ugu dambeyn kooxihii kaleeta sharcigaas waa lagu dhaqangeliyey. City ayaa ahayd kooxdii madax adkeed, madax adeegeed ayaana guuleysay. Hadda Premier League waxay dhaheen City soo dhawaada, bal arrinkan hoos hoose aan u dhigno, waxaad ka qaadi kartiin ka qaata, xoogo anaa nooreeba miya, macnaa ma fahmin ilaa hadda. Marka waxaa laleeyahay guddoonka Premier League iyo Manchester City way wada heshiiyeen, waxayna ku wada heshiiyeen in Manchester City shirkad alla shirkadii ay rabto inay heshiis ay la gaari karto ay soo gudbiyaan guddoonka Premier League. Arrinkaana meesha lagu kala damiyey ayayna guddoonka Premier League midaas ayayna ku codsadeen. Marka Manchester City waxa waaye awoodda Premier League ma dhihi karnaa, sababto ah iyadoo Liverpool uu ku sugan tahay, Manchester United, min Chelsea iyo joogaan Arsenal, haddiiba koox dhan Premier League ka tirsan ee guddoonka Premier League ka awood badan tahay, ee kuwan kaleeto waxa waa jaabjaabay leh. Manchester City cid gaari karta mala, awoodeeda ayayna halkan ay ku joogtaa Premier League, sababtoo Etihad Airways ayay heshiis kula jirtaa. Inta sane heshiis ay la gaari karaan, lacagta ay rabaan ay ka qaadi karaan. Laakiin kooxaha kale haddii shirkado kale lacag ay la gaarayaan ama ay la galayaan, waa guddoonka Premier League ayaa soo fargelinaya, iyaga ayaa u qoondeynaa. Marka lacag inay kooxaha ay sameynayaan guddoonka Premier League way ka diideen, sababtoo sharciga iyaga qaateen. Manchester City way kasoo horjeesteen. Hadda City Premier League-na way heshiiyeen. Arrimaha waxay ku heshiiyeen City go-aankeeda in loo deyn doono, laakiin hoos hoose wax walba loogu dhigi doono. Marka arrinkaas ayaa hadda maalmihii ugu dambeeyey ka socdo. Bal aragtidiina ka dhiibta sida tan shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qeybka ah oo haatan aan ugu jeedo arrimaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhaawacyadooda ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo batay. Kooxda Arsenal waxaa lagu leeyahay iyadoo u tartamaysa Premier League, haddana dhaawacyo badan ayaa kooxdani kaga maqan. Sida hadda la leeyahay waa Bukayo Saka iyo nik lagu magacaabo Martin Odegaard, lagu daray ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Odegaard iyo Bukayo Saka, William Saliba iyo Kai Havertz. Waa xidiga muhiim ayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ka maqnaan doona ayaa lagu leeyahay maalmihii ugu. Inkastoo ninka lagu magacaabo Martin Odegaard la heli karo kulamada soo aadan, maadaama garabka oo asiga dhaawac ka maqnaa, laakiin xulkiisa ayuu qayb kala ahaa isla reebka World Cup-ka. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyadoo haddana la leeyahay kooxdani sanadkan saxiix ayay sameysay, haddana xidigooda ugu muhiimsanaa ayaa dhaawac soo gaaray. Bukayo Saka oo kale kooxdan lagama maaran karo, Martin Odegaard sidoo kale, William Saliba waa dhabarka kooxda difaaca Arsenal ay haystaan. Marka Arsenal problem ayay ku tahay ayaa lagu leeyahay, inkastoo saxiix badan ay soo qaateen, shaxdooda ay haddana u fadhiso ninkii Zubimendi oo qadka dhex soo geli karo, Merino iyo Declan Rice dhanka weerarka, Madueke iyo Gyökeres iyo Eze ayaa iskaashan kara. Marka difaaca oo kaleeto, Gabriel iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo, ciyaartooy badanaa u joogo dhanka difaaca Arsenal. Marka ciyaartooy kuma yara, laakiin afartan xidig muhiim ayay u yihiin Arsenal markii loo eego. Baraaragtidiina ka dhiibtaa sida The Sun eena kasoo xiganay. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah wararka ugu waaweyn ee sportska laga hadlaya ee Nuno Espirito Santo shaqada waa laga ceeriyay kooxda Nottingham Forest. Labada dhinacna way ku wada heshiiyeen ayaa lagu leeyahay. Go-aan oo raali lagu wada yahay ayaana dhacay. Ugu dambeynna ninkan shaqada waa laga casilay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Nottingham Forest. Horta ninkan Nottingham Forest markuu yimaaday kooxdii wuxuu ka dhigay koox dhagax ah ayuu ka dhigay, sababtoo ah Nottingham Forest markay ka imaaneysay Championshipka macalin hurdaya iska watay, marba siya iska ahayd, iyagoo laaba rabaa ninkan ayaa badbaadiyey. Sanadkii xigana Champions League ayuu u soo saari rabay, qarka ayay u saarneyd, laakiin experience ma u lahayn markii loo eego. Laakiin tartan Yurub ayay ciyaarayaan hadda. Macalinkii intaas oo u qabtay ama u dadaalay ayaa hadda ninkii xooga weynaa wayna ogeen kulan Chelsea ma la ciyaaraya ma aqaano, adag koox ayay la ciyaaray, garoonka soo gala macalinka uu ku qayliyey. Ninkan garweynahan waxa waaye waa iska sabar badan yahay, haddana shaqadiisay ugu tageen, waa laga raacdeeyey. Marka ninkan way ka shalaan doonaan. Ani waxaan qabaa Nuno Espirito Santo kooxaha Big Six uu ka dhicinayay markii loo eego Nottingham Forest. Hadda miska ceerino, macsalaama. Shakhsiyaad kaleeta ayaa kooxda lala xiriirina oo ku jiro Ange Postecoglou. Waa saddex macalin oo Ange Postecoglou ugu horeeya ayaa qayb ka ah, xitaa Jose waa lagu xamanaya. Kulley waynu arki doonaa macalimiinta u dhiibteen, laakiin midkan ay shaqada ka casileen way ka shalaan doonaa. Ana aragtideeda midaas waay, bal idinkan aragtideeda ka dhiibtaa sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, haddii aynu fiirno warbixinada kale ciyaaraha, sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ninkii Hugo Nketiah ah. Wuxuu leeyahay horta inaan aan la ciyaara ama kooxdani kooxda ugu fiican in aan halkeeda aan joogo ama aan ka ciyaara aad baan ugu faraxsana ayuuna leeyahay. Marka waxaan rajeynayaa in wax walba aan dhamaystiray iyadoo Isaaq uu kusoo biiray. Aniga Isaaq waan isla ciyaari karnaa ayuuna leeyahay. Tartan haddee tahayna I'm ready, diyaar ayaan u ahay ayuuna leeyahay. Mid ka mid ah cidiga ugu fiican in aan la ciyaaro ama in aan la tartamo aad baan ugu faraxsanaan doonaa ayuuna leeyahay. Marka shaqo adag ayaan qaban doonaa. Marka ciyaaryahanka Hugo Nketiah kalsooni badan ayuu isku qabaa in uu ninkani Isaaq isla garab ciyaari karaan, tartan haddee noqotona waa u tartami doonaa ayuuna leeyahay positionkeyga, sida aynu wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii aynu fiirino ninkii Xabi Alonso ah, macalinka ugu fiicnaa La Liga ayuu isla markii qaatay. Ninkan waxa waaye markii laga tago Club World Cupka, hadda waxa waaye shaqo fiican ayuu kooxda Real Madrid ka hayaa. Marka macalinka ugu fiicnaa bisha ugu horeysa La Liga ayuuna ku guuleystay sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale, Erik ten Hag iyo Manchester United kaalmaan dhamaadaan waad ujeedaan. Ninkan waxa waaye khasaare weyn ayuu geliyay Manchester United intuu ku sugnaa. Ciyaartooydu rabo waa loo keenay, haddana flopyo ayuu badankeeda ay wada noqdeen. Ilaa iyo ciyaartooy 13 ciyaartooy ayuu kooxda kubadda cagta Manchester United oo ninkan usoo qaaday, sida Antony oo lacago badan ilaa iyo 86 milyan oo pound Manchester United oo ugu fadhiyo. Ninkan waxa waa flop weyn ayuuna noqday. Sidoo kaleeto Casemiro ayuu soo qaatay Real Madrid, 70 milyan lacag ku dhow ayuu kusoo qaatay, inkastoo ninkani uusan xumeen. Manuel Ugarte nin flop ayuuna noqday, lacaga badan 62 milyan oo pound ayay kusoo qaateen. Matthijs de Ligt 40 milyan flop ayuu ku noqday. Leny Yoro waa nin mustaqbal leh weli, waxa waa lama qiimeyn karo. Sidoo kaleeto xidigaha uu soo qaatay waxaa qeybka Joshua Zirkzee oo kale ujeedin, waa flop kaleeto la iska dheh ninkan. Marka Manchester United kambiyaalo weyn uu geliyey, khasaaro weyn ayuu geliyey, waa ujeediin. Hadda intaan ciyaartooy meeshan ka safan iyo kuwo kaleeto luuq ku jiro asiga ayaa keenay, haddana wax ay kusoo kordhiyeen malaha. Qaarkood bis ayaa la qaadan karaa. Lisandro Martinez xitaa waa ku jiraa, laakiin dhaawiciisa ayaa iska batay ninkani. Mason Mount wuu ku jiraa, Chelsea ayaa kusoo qaarijisay, 67 milyan ay kusoo qaateen, haddana dhaawiciisa ayaa badan. Marka Manchester Onana xataa asaa keensaday. Marka lacago badan ayuu kooxda geliyey, wax ay u qabteen koob, macnaha wax ay u qabteen iyo koob weyn sida FA Cup, maxaa lahaa, Premier League iyo Champions League inaad ku guuleysata ayaa lagaa rabaa. Lacag 1 bilyan ku dhowaad 500 milyan waa bixisadan, wax aad Kooxda u qabata malahan, shaqadana waa laga ceeriyay. Marka weli Ten Hag iyo Manchester kalama dhamaadaan ayaa lagu leeyahay. Khasaare ugu weynaan kooxda waa uu geliyey, sida Dameer ay soo werinayso. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo, maadaama toddobaadka dambe la ciyaari doono Champions League ayaa laisku soo laaban doonaa. Xulalka caawa ayay ugu dambeysaa, wixii ka dambeeyana waxa waaye kooxaha waxay isku diyaarin doonaan tartamadooda kale ayay isku diyaari doonaan, horyaalada iyo Champions League oo dib usoo laaban doono. Waxaa la filayaa marka ciyaartooy badan inay kooxooda ka hortagaan, sida Kylian Mbappe inuu Monaco ka hortagi karo, Ousmane Dembele Barcelona ka hortagi karo, Real Madrid ciyaaryahankan Trent Alexander-Arnold kooxdiisa Liverpool ayuuna ka hortagi doonaa. Marka ciyaartooy kooxood kasoo tageen ayaana mar kale wajihi doonaan ayaa lagu leeyahay marka ugu horeysay, sida hadda xogta aynu ku heleyno. Dhanka kale, waxayna fiirin doonaa wararka ciyaaraha. Premier League ayaa soo saaray xidigaha Hall Fame ama xidigaha ugu fiicnaa taariikhda Premier League ciyaartoydii ciyaaraya, iyagoo codeen loo sameeyay. Dhowr xidig ayaa hadda lasoo xulay oo Hall of Fame Premier League, kuwa waa madaxafka Premier League ayay qayb ka yihiin. Ciyaartooyda hore loo soo xulay kuwo badan ayaa jireen, haddana intan ciyaartooy ayaa lasoo xulay oo aad ujeedaan ilaa iyo 15 ciyaartooy waaye. 15-ka ciyaartooy laba ka mid ah bisa laga rabaa in lagu daro. Marka adigaa isleedahay labadee ugu door lahayd ciyaartooyda qaanada goonida ah Premier League la galsho, kuwaasoo Premier League wacdaro ee kasoo dhigay? Adiga marka yaa qaada lahayd, labadee qaada lahayd? Bal aragtidaada ka dhiibo, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii odayga ahaa Cristiano Ronaldo. Waxaa lagu leeyahay tan iyo 2004-tii ilaa hadda 2025-ka la joogo xulkiisa waxa waaye sanad kasta wuu kasoo muuqanaya. Ninkani 1000 gool ayuu u socdaa, waxaa keliya kaga harsan waxa waaye 58 gool bisa kaga harsan. Marka waxaa lagu leeyahay tan iyo 2004-tii ilaa hadda xulkiisa qayb ayuu ka yahay, waa kana waa u saftaale. Marka ninkani 40 jirkan ma duqoobo. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaaryahankii Arsenal ka tagay Jakub Kiwior. Ciyaaryahankani waxaa lagu leeyahay intuusan Porto ku biirinba ma uusan la soconinba in uu heshiiskiisa dhacay ama Fabrizio Romano uu soo dhigayba "Here we go". War anaga bisa umaleynay deen Fabrizio Romano "here we go" dan anaga le uma ciyaartooyda xitaa way ay haystaan. Bal fiiri Bukayo Saka, ayagoo tababarka isla joogaan ayaa Saka mobiilkiisa dhagdhag sii muujeedaaniyo kooxdaana la tababaranaysaa, waab lagu qaatayba kooxdaas ayaa ku biiraysaa, maxaa kugu dhacay mal alle saa markii u fiiri ah ninkaa ujeedi asoo afka taagaya oo xitaa Fabrizio Romano uu kusoo natusa, waa ujeediin mobilkiisa. Marka waxaa laleeyahay ciyaartooyda xitaa waxa waaye Romano la socdaan. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, warbixinada transferka waxaa qeybka Onana arrinkiisa waa la dhamaystirayaa, sida laleeyahay. Dokumentiyada waa la kala qaatay dhammaan, deal dhan waaye sida hadda laleeyahay. Mushaaraadka wax walbana waa lagu heshiiyey, wax walbana confirm waaye. Amaah ayuuna halkaas ugu biiray, mushaar fiicanna ciyaaryahankani waa uu qaadanaya, sida Romano uu soo daabacayo. Sheekooyin transferka ayaana ku guda jirnaaye, waxaa lagu leeyahay ninkii Kylian Mbappe ahaa wuxuu qalqaalinayaa ciyaaryahanka reer Faransa ee isla ciyaaraan ninkii lagu magacaabo Michael Olise, kaasoo bandhig fiican kooxda Bayern ku qaadanaya ayuu doonayaa inuu kooxda kubadda cagta Real Madrid uu kula soo biiriyo, sababtoo ah ninkan waxa waaye nin banaankiis ku dhacayuu noqday. Sidii Crystal Palace ugu soo tagayba Bayern u yimaado, banaankiis ayuu ku dhacay. Marka xulka Faransiiskana waa uu wacdareeyaa. Marka Mbappe wuxuu leeyahay: "Niyow saaxiibo, Real ku fiicantahay, manoo imaade." Marka qalqaalo ayuu ku jiraa ninkii Kylian Mbappe, dalaal ayuu isku bedelay, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Manchester United macalinkooda hadda ninka lagu magacaabo Ruben Amorim waxa uu doonayaa kambayaalo kale inuu kooxdani galsho, iyagoo kooxda xaaladda isku xunta. Haddana wuxuu doonanayaa difaac u ciyaaray kooxda Sporting Club ninka lagu magacaabo Zana the Best ayaa lagu magacaaba. Ciyaaryahankani oo lagu qiimeeyo in ka badan 80 milyan, maadaama release clausekiisa uu 80 milyan uu dul saaran yahay, heshiiskiisana uu dhacay 2029-ka, ayuu hadda doonayaa Zano the Best in uu u keeno kooxda Manchester United. Marka haddii lasoo qaadanayo ciyaaryahankani waxaa lagu leeyahay lacagaas ayuu ku qiimeysay. Marka Manchester United kambiyaalo kale maalagelinaya, marka waa halis, waa caadi waa. Bal aragtidiina ka dhiibta, Amorim ciyaaryahankaas ayuu doonayaa oo hore asiga iskala soo shaqeeya. Bal aragtidiina ka dhiibta, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Marc Guehi ahaa. Liverpool waxay isku dayi doonaan ninkan inay free ku qaataan, inkastoo riski ay tahay inay free ku qaataan, sababtoo ah koox badan Yurub ayaa ciyaaryahankani kusoo xoomayaan. Bisha Janaayo marka la gaaro 25 milyan ayaa lagu heli karaa.
Liverpool maadaama ay ku guuldareysteen in ay qaataan xilligii deadline dayga, haddana waxay isku dayi doonaan ninkan free inay u qaataan oo Crystal Palace ay ka xanaajiyaan, sababtoo ciyaaryahanka inay dhankiisa iska dhisaan ayayna doonayaan. Koox kale ha aadin, xagaaga dambe annaga noo imo, freena ku imo. Marka qalqaale ayay ku jirtaa Liverpool, laakiin ciyaaryahanka inuu isbedelo waa laga yaabaa oo kooxahan kale sida Madrid iyo Barcelona in uu ku biirana waa laga yaabaa. Bal aragtidiina ka dhiibta, The Sun ayayna kasoo xiganay. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qeyb ka ah oo haatan aan ugu jeedo. Ugu dambeyntii waxaanu ku jirnaa kulamadii la ciyaaray xulka Sweden. Xalay waa laga badiyay 2-0, laakiin warka fiican ayaa ah oo taageeraha Liverpool u fiican in Isaaq lagu arkay garoomada. Ninkani 125 milyan ayuuna ugu fadhiyaa ciyaaryahankani. 3 bilood garoomada muusan ciyaarin, xitaa dagaal ayuu galay. Ninkan ujeediin xalay dagaal ayaa dhacay, laakiin xulkiisa waa laga badiyey. War u fiican ayay u tahay taageera Liverpool in ciyaaryahaankooda garoonka ay ku arkeen, sida hadda wararka ay leeyihiin. Xulka Itaaliya ayaa 5-4 ay kaga adkaadeen xulka Israa'iil. Ciyaar madadaalo badan ayayna ahayd oo labada dhinac ay goolal ay isku jajabaabeen. Xitaa Itaaliya waxawaaye xilliga dhimashada ayaa la barbareeyey, iyagan xilliga dhimashada ayayna gool dhaliyeen. Marka highlightka ciyaartaas fiirsada, ciyaar xiiso badan ayayna ahayd. Tonali ayaana guusha siiyey, bal aragtidiina ee ka dhiibta. Ugu dambeyn, kulamada la ciyaari doono, maadaama lasoo gabagabeyn doono xulalka caawa, xulalka ciyaari doona haddii aynan si guud u eegno, Faransiiska oo kale Iceland ayuu la ciyaari doonaa 9:45 ee dhanka Geeska Afrika caawa. Sidoo kaleeto Portugal idana isku waqti waaye. Dhankan kaleeto xulalka waaweyn keliya ayaana eegi doonaa. Reer Fana way ciyaari doonaan, iyagana isku waqti waaye, Serbia ayay la ciyaari doonaan. Marka kulamadaas ayaa jira. Wixii kusoo kordha barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.